Warkii hore war soo dhaaf, waxaad filaysay badankiinna ma aha warkan. Waxaan ku faraxsanahay, ayuu leeyahay, inaan ku dhinto dhul 300 oo kilomitir u jirta ama u jira Badda Cas. Haddaba ogow, Oromadu dee SYL waxaa u ah dadka u dhinta iyagoo bad raadinaya. Ya dadkaasaa iyaga SYL horta u ah oo liisku u gala saha loola socdo. Warqadaana caddaynaysa sida kaaga muuqata dushayda. Warqadan waxaa laga soo saaray jeebka mid ka mid ah Daacishtii lagu dilay buuraha Calmiskaad ee Puntland. Ciidamada Puntland ayaa warqadani baahiyey, waxayna sheegeen inay kasoo saareen jeebka mid ka mid ah raggii Daacishka ahaa ee halkaa lagu dilay oo jinsiyad ahaan ama qoomiyad ahaan kasoo jeeda Oromiyo. Warqaduna waxay ku qoran tahay af Oromiyo ee jeebkiisa laga soo saaray. Annaga dhulkan waa iskaga noolnahay marka, laakiin rag kale oo ka fog baaba xisaabsanoo haayo baddii annaga meeshaa noogu tahay. Saaxiibada la wadaag marka waa ku akrin doonaa qoraalka iyo af Soomaaliga waxay ku noqonayso iyo sida warbixintan loo qoray, laakiin waxaa rabaa inaan xuso laba arrin. Kow, waxaa bogaadin mudan, hambalyo mudan, mahadnaq mudan dhallinyaradii Soomaaliyeed ee beri dhexdaasa ama sanad ka hor u istaagay la dagaalanka Oromo ama dadka Oromada ay sharci darrada kusoo galaya dalkeena in laga saaro, in la xadido, in dib loo celiyo iyo in magaalooyinka laga sifeeyo, inay yihiin culeys kusoo wajahan amni ahaan iyo dhul ahaanba dadkeena Soomaaliya. Dhallinyaradaas waxa weynay arkayeen, howl weynna waa wadeen, laakiin deegaano badan oo ay howlgalladaasi ka bilaabeen dowladuhuna ay iska indha tireen, qaar baa lagu xiray dhallinyarada waxaa ka shaqeynaya. Laakiin Puntland oo deegaanada diidda ka mid ah dhallinyarana loogu hanjabay ama lagu xiray, maanta iyadaa sheegaysa oo la tacaalaysa dad Oromo ah, argagixiso ah, Daacish ah oo dhibaateynaya dadka iyo deegaanka iyo ciidamada ee maanta buuraha Caalamika lagula dagaalamayo. Puntland la sheegaysa. Haddaba dhalinyaradaas waxaan leeyahay, aragti iyo garaad iyo qorshay lahaayeen, nidaamka iyo dowladda fahmi weyse. Haddase waxaan leeyahay waa mahadsantiin dowladay garo Puntland iyo Soomaaliya oo dhan inaad ka wada shaqaysaan in dadkan ajaanibta ee sharci darrada ah la diiwaan geliyo, dib loo celiyo, la xakameeyo, laga saaro dalka, maadaama ay dhibaato nagu haayaan. Jabhad koox argagixiso ah dadka dhibaateynaysaa noo joogta. Ciidankii u dagaalami lahaa haddaa dhabaha u furno, argagixisana waa la dagaalaynaa aan leenahay, xisaab iskeenaysa ma ah. Meeshaan laba turub baa isdul saaran ee hadda haloo midoobo. Dhalinyaradan waxaan rajeynayaa inay kusoo noqdaan nidaam dowlin ay la shaqeeyaan, si nidaam ahna nogala saara dadkaas iyo kuwa kastoo ajnabi. Because Soomaaliya xilligan ninka soo aado xaaladan ah wax kale uu ka shaqeyn karo uu doonaya male. Soomaaliya anaa amni daraa uga soo cararnay iyo shaqalaan uga soo cararnay. Nin ajnabi ah sharci darra hadduu kusoo galo waxa uu doonaya wax kale ma aha. Waxaan hadda aan la dhibaatoonayna waay maalin kastaana ku aragnaa deegaano kala duwan, iyagoo taatuule, iyagoo muslina, iyagoo aan muslim ahaynba. Qodobka labaadna waxaan leeyahay, warbixinta waa kuu dambeysaaye, dowladda Soomaaliya ee hadda la heshiisa ninka Oromada ah iyo dadkii shalay Oromo uf waaye lahaa, haddana caraf waay dhahaaye, walaalayaalow, intaa isbiirsataan nimanka Oromada adinka afahmaya oo la heshiiyey ku laabta dadkan sharci iyo sharci darraba qaabkaa nooga celi lahayd, nooga istaaji lahayd, nooga xakamayn lahayd, nagala hadal ha dhahaan ninka ra-iisul wasaaraha u ah. Dalkeenana ma xamili kara dad iska socdo, sababtoo ah dhibaataduu geysto cid mas-uuliyaddeeda qaadaysa male. So marka waa marka horeba inuuna soo gelin, waa in dowladdu hadashaa, dadkaan naga jooji dhahdaa, go'aamo ka soo saartaa. Laakiin argagixisaan kula dagaalaya Galgaduud iyo Jubbooyinka iyo Calmiskaad, haddana Oromo maalin kasta kumanaana kasoo gelaysa, dadkan argagixisada maxay u dhammaan la-yihiinna waa leenahay. Caqli iskeenaya maahan. Caruurta ay dhalinyarada yar garaadkooda wax fiican ku jiraaye, taladooda hala qaato, ha laga hortago, ha la diido nooc kasta uu yahay. Kuwa duruufaha saxda ee la garan karo maaragta dalkeena inay u yimaadeen la ogsoon yahayna hala diiwaangeliyo, dabagal ha lagu sameeyo.
Sidaas daraaddeed marka qoraalka haddaan dul aado, wuxuu yiri ninkan: warqad si gaara uu iigu soo diray geesi ka mid ah ciidanka Puntland buuraha Calmiskaad ku raad jooga argagixisada Daacish ayaa iga codsaday inaan baahiyo warqad uu ka helay jeebka mayd mid ka mid ahaa argagixisada Daacish, kaasoo qoomiyadda Oromo Etoobiya inuu yahay loo aqoonsaday. Ninka warqadda jeebkiisa laga soo baxshay, askarigii iisoo diray, wuxuu sheegay warqadda in dadka loo sheego, ha la baahiyo, ha la iisoo fasiro. Ninkaan kasoo bixin nin Oromuu ahaa oo Daacish oo aan dilnay. Haddaba warqadan jeebka argagixisada Oromka baktiyey laga helay ama laga soo saaray oo af Orom ku qorneyd, haddii af Soomaaliya loo turjumo, wuxuu leeyahay qoraagu, waxa ay noqonaysaa sidan: Waddo kasto, ayuu yidhi, oo aan u maro, waxaan ku faraxsanahay inaan ku dhinto in ka yar 300 oo kilomitir meel u jirta ama dhul u jira Badda Cas, ama aan ku guuleysto rajada iyo himilada dadkayga Oromo si ay u helaan dhul Badda Cas ka mid ah. Yacni si kastay ahaataba waxaan ku faraxsanahay warqadda mar loo qoro marka dhulkaasaan joogaa, haddaan ku dhinto iyo haddii aan nolol ku gaaro, waxaan ku faraxsanahay labada jeerba inaan ka shaqaynay in dadkayga Oromo ay helaan dhul ka mid ah biyaha Badda Cas. Haddaba qoraagu wuxuu leeyahay dalkan show waa isaga dul noolnahay ee rag kale ayaaba ku xisaabtamayaba. Waa hore raggaa warqado soo qortay oo qorshahooda waa Calmiskaad inay tagaan ka dagaalamaan ya dhulkaa, markay saa u baabi'iyaan Itoobiyadu dhinac kale uga soo duusho. Waxaa leeyahay caqli maahan ya subaxaan soo galna annaga qaxooti markaana warqadaha noola sameeya, waana la tartiibiyaa, meelaha nagula ogaado, waxbaa nagula xirxiraa iyo qorshooyin. Soomaaliya waa iska soo gelaya, waa iska soconaya, dhinac kale uga baxaysaa. Dadkuna way kaa jecel yihiin waddanka, amnigana noocaasay u arkaan, ajnabigaasna muslim u arkaan, maskiin tuugsanaya u arkaan. Waxaas soconayni waa waxaas argagixisaan la dagaalaa ajaanib dal dhibaato inuu nagu hayaa og tahayna waa kugu soo fasaxa dadkiisa, adna ma la hadlaysid. Caqli maaha. Dowladaha ka jira Soomaaliya ciidamaynta argagixisada iyagaa qayb ka ahaa la dhihi karaa haddii aysan xuduudahana xirin, go-aanana soo saarin, dadka ajaanibtana aysan naga saarin. Inayna dhahaan argagixisaan la dagaaleyna, xuduuduhuna furan yihiin, caqliga ma keenaayo inaan ka aqbalna argagixisaan la dagaala. Ma la dagaalaysin, ma la dagaalaysin. Maalin kastaa Jilib lagu dilayaa, Galgaduuda lagu dilay, dhul kasta waa lagu arkay niman Oromo argagixisa iyo niman Caraba. Wadada meesha ka furan tahayna waa taqaanaa. Haddaadan xirin waxaad la dagaalaysid waxba kama jiraan. Dadkii aa la jahwareerin. Dagaalka dhibaatada socota ee aan ka harsan la-nahayn ulajeedada u socoto waa warqadaas waxa ku qoran. Aniga aragtideeda iyo fahamkayga in muddaan fahamkaasaan haysta, ilaa haddana waa haystaa. Adiga waxay kula tahay hoos iigu reeb. Baddaan cas kuma qubaysatid, dadna waa u dhimanayaan. Oromada taariikhda lagu qoraa sida SYL ninka qorshayaashaas ku dhinto adisaa u difaaca lehay, taariikhdan lagu qoraa. Ii sheeg, ma umaleynayo. Ciao.